Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Salaxley, gaar ahaan deegaanka Qoorcadde, sida uu warkan ku soo dirayo wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo ku sugan Hargeysa.
Maalintii shalay toole ayay ahayd markii iskahorimaad uu ku dhex maray qaar ka mid a ciidamada booliiska iyo dadka dega deegaanka Salaxley, gaar ahaan banka Qoolcaday, kaasi oo sababay dhaawaca laba askari iyo weliba saddex rayd ah. Sababta keentay iskahorimaadkana uu ahaa ceelbiyood ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysay deegaanka Salaxley, gaar ahaan banka Qoolcaday, kaasi oo dadweynuhu si aada uga soo horjeedsadeen. Laba gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay rabshadaha Salaxley ka dhacay, gaar ahaan banka Qoolcaday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan shacbiga reer Somaliland ee Qoolcaday deegaanka u ah iyo hareerihiisa ugu baaqayaa guud ahaan in xasiloonida iyo nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddana inay si mas-uuliyadu ku jirto arrintaa u maamusho.
Dhanka kale, gudoomiye Ciro waxa uu shacabweynaha gobolka Maroodijeex kala hadlay inay ka qayb galaan diiwaangelinta codbixiyaha oo la filayo inay ka bilaamato bisha shanaad 2deeda gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada. Mar kale Ciro waxa uu yidhi:
Waxaan ka warqabtaan in diiwaangelintii gobolka Maroodi Jeex si rasmiya loogu dhawaaqayo bisha 30-keeda. Markaa shacbiga gobolka Maroodi Jeex waa gobolka ugu muhiimsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa inay si wanaagsan dhammaan muwaadiniintu isu diiwaangeliyaan si ay u helaan xaqooda dastuuriga ah ee inay codeeyaan. Sidaa ka warqabtaanba, gobolladii ay ka bilaabantay diiwaangelintu kana dhammaatay si wanaagsan bay u qabsoontay. Innagoo ka faa'iidaysanayna waa aragnimada hore, waxaan shacbiga dhammaantiin leeyahay: muwaadin, isdiiwaangeli si aad xaqaaga dastuuriga u hesho. Taasi waa fariintaan gaadhsiinayo dhammaan shacbiga gobolka Maroodi Jeex.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.